Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube. Xogihii ugu dambeeyey, guux xooggan oo ka taagan xarunta Golaha Shacabka iyo Madaxtooyada Soomaaliya guud ahaanba oo ku saabsan qaabkii looga qaadi lahaa xasaanadda 25 xildhibaan oo intooda badan isku beel ah oo si rasmi ah u taageeray qorshaha Itoobiya ee Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ayay difaaceen banaanbaxyadii Itoobiya lagu soo dhoweeyey iyo Itoobiya abaalkii ay u gashay reer Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku cadaadinayaa guddoonka Golaha Shacabka oo Sheekh Aadan Madoobe ugu horeeyo in gebi ahaanba xildhibaanada xasaanada laga qaado. Waxaa fashilmay shirkii maanta ay yeelan lahaayeen Golaha Shacabka iyadoo buuqan uu sabab u yahay Aadan Madoobe. Weji ka duwan wejigii ay ku yaqaaneen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayuu la soo baxay, wuxuuna meel adag ka istaagay qorshaha dadka isaga ku beesha ah xilka looga qaadi karo. Maxaa soo cusboonaaday? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha Sebteembar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka hormarnay. Guux xooggan ayaa ka taagan xarunta Villa Hargeysa iyo guud ahaanba Villa Soomaaliya. Ilaa iyo xalayna mas-uuliyiin badan oo madaxweynaha uu ugu horeeyo iyo ra'iisul wasaarihiisa maysan seexan, waxaana la doonayaa in lagu sameeyo xasaanad ka qaadis, sidoo kalena xabsiga loo taxaabo oo maxkamad la horgeeyo 25 xildhibaan oo rag iyo dumar isugu jira oo dhowaan shirar jaraa'id oo ay ku qabteen afaafka hore ee Golaha Shacabka si cad u sheegay Itoobiya iyo Masar haddii la kala dooranayo in iyagu Itoobiya ay dooranayaan, oo Itoobiya abaal badan ay u gashay ummadda Soomaaliyeed sida ay ku doodeen. Itoobiya Soomaaliya o dhan waxay u aragtaa cadowga koowaad ee Soomaaliya haddii lasoo hadal qaado in Itoobiya weligeed ay ahayd, welina aysan iska bedelin, iyadoo hadda Itoobiya ay damaacinayso badda Soomaaliyeed, beriga Soomaaliyeed ay kusoo xadgudubtay, ciidankeeda ay yidhaahdeen kama baxeen Soomaaliya, ay leeyihiin ATMIS haddii la bedelayo iyo wadamada kasoo qaybgalaya waa in annaga nagala tashadaa. In xildhibaano ay taageeraan khiyaano qaran ayay dadka qaar u arkaan, halka qaar ay u arkaan in madaxweynaha Soomaaliya uu Jigjiga hadda kahor ku dhex yidhi dhul nagama maqna, dadna nagama maqna, hadda oo uu xilka kusoo laabtayna uu leeyahay dhul iyo dad ayaa naga maqan, taasi oo ay ku sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya afkiisa iyo dhegihiisa aysan ismaqlin, inkastoo dadka arrintan soo hadal qaadaya ay u badan yihiin dadka siyaasad ahaan kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawadayaal, halkee ayuu marayaa qorshaha xasaanad ka qaadista xildhibaanada? Waxyaabo badan ayaa isbedelay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe culays badan ayaa lagu saaray in uu qabto mooshinka ay xildhibaanada Villa Soomaaliya taageersan u geeyeen oo ku saabsan in 25-kan xildhibaan maantaba lagu kala baxo arrintoodii. Xalay ayaa loo geeyey. Aadan Madoobe wuxuu yidhi waan qabanayaa, waan qabanayaa, weliba waxaan u qabanayaa mooshinka aad iisoo gudbiseen si aan wax sharuuda ku xireen, laakiin waxaad ogaataan mooshinkan mooshino kasoo horjeeda ayaa imaan doona, waxaadna ku tala gashaan inaan qaban doono kuwaasna oo aan si daacadda ugu adeegi doono. 2 sano iyo dhowr bilood oo ay wada shaqaynayaan guddoonka baarlamaanka iyo Villa Soomaaliya, waa markii ugu horreysay oo Aadan Madoobe qorshe Villa Soomaaliya ay wadato uu dhinac ka maray inta la ogsoon yahay. Sheekh Aadan Madoobe wuxuu sheegay in mooshinada kale ee mucaaradka ay keeni doonaan uu qaban doono oo labada mooshin mooshinka lasoo wada saari doono miiska. Villa Soomaaliya arrintaas way diiday, waxaana lagu yidhi haddii mooshin kale la keeno oo ku saabsan xildhibaanadan xasaanad ka qaadistooda waa inaad hoos u dhigtaa oo kan villada ay rabto kor aad soo marsiisaa. 25-kan xildhibaan waxaa ku jira xildhibaano Digil iyo Mirifle ah, kuwo kale oo kasoo jeeda beesha Daarood, kuwo kale oo kasoo jeeda beesha Hawiye, kuwo kale oo kasoo jeeda beelaha shanaad. Dhammaanna waxaa la leeyahay marka waxa ay istaahilaan in gebi ahaanba xasaanada laga qaado oo xabsiga la geeyo, maxkamadna loo sii taxaabo. Markii Aadan Madoobe uu diiday qorshahan, Villa Soomaaliya waxay aaday dhinaca xeer ilaalinta iyo maxkamadaha oo ay gacanta ku hayaan dad iyagu ay rabaan ay u joogaan. Xeer ilaalinta dabcan haddii aysan waxba isbedelin warqaday soo saari doonaan oo ay ku dalbanayaan xasaanad ka qaadis rasmi ah in lagu sameeyo xildhibaanadan. Marka xildhibaanadan xasaanad ka qaadista ay ku dhawaaqaan xeer ilaalinta, maxkamaduhuna iyagu heegan ayay geli doonaan si xildhibaanadan maxkamadda loo horgeeyo oo loo fadeexeeyo oo live sidii dadkii musuq maasuqa lagu eedeeyo oo kale iyaguna loo tabiyo, islamarkaana garnaqsi ay noqoto arrinta oo ay qabsadaan dad u doodaya dabcan iyaga.
Oo ah qareeno, dowladdana qareenadeeda ay difaaci doonaan iyo xeer ilaalinteeda. Haddii ay dhacdo in xeer ilaalinta arrintan ay soo farageliso oo sida villada ay rabto wax yeesho, waxaa loo arkaa in sharcigii lagu tuntay oo dastuurkii xitaa dowladdu ay hadda lagu eedeynaya inay qoratay meesha uu ka baxayo. Xildhibaanadan beelahoodii way hadlayaan, daawadayaal. Odayaal dhaqan oo xildhibaanadan ku beel ah 25-ka way hadleen. Waxay sheegeen in xildhibaanadan beelo ay meesha ku fadhiyaan oo shakhsiyaad iska soo tegay sudad soo xirtay aysan ahayn. Haddii xildhibaan ka mida xildhibaanadaasi xasaanadda laga qaado oo laga qaado xasaanadii iyo sharaftii uu ku lahaa baarlamaanka dhexdiisa, arrinta in mid qabiil ay isku bedelayso ayay ku hanjabayaan. Waa sax, xildhibaan kasta beeshiisa ayaa keensatay, beel kastana waa sax, qofka ugu macangegsan ayaa xildhibaan u ah, ama dumar ha noqoto ama rag ha noqoto, qof jijilicsan beeluhu ma soo dirsadaan. Sidaa daraaddeed beelna ma ogolaanaysa sida muuqata in xildhibaankeedii la sharaf dilo oo xabsi la geeyo oo lagu soo eedeeyo khiyaano qaran oo la bahdilo, ma ogolaanayso. Arrintana mid qabiil ayay isku rogaysaa, waana caqabada ka dhalatay nidaamka 4.5 ee Soomaali ay wax ku qaybsato. Sidoo kale daawadayaal, waxaa soo baxaysa xogo kale oo ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fekerayo in xildhibaanadan aan xasaanada laga qaadin, laakiin laga joojiyo kulamada baarlamaanka oo dhowr kulan laga ganaaxo, sidii dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu joogay. Xildhibaano uu ku jiray Mahad Maxamed Salaad iyo xildhibaano kale ayaa laga joojiyey inay galaan baarlamaanka oo loo diiday sabab ku saabsan inay madaxweynihii xilligaas aflagaadeynayeen. Marka hadda tan iyo taas way kala duwan tahay. Tan waa khiyaano qaran ayaa la leeyahay. Etoobiya inaad la safatona dembi weyn ayay ka tahay Soomaaliya dhexdeeda. Daawadayaal, arrinta xildhibaanada aad iyo aad ayay cirka iskugu shareertay. Qaar ka mid a xildhibaanadii iyagu la leeyahay xilkaa laga qaadayaa TikTokay furteen durbadiiba, Facebookay soo dhigayaan qoraallo iyo muuqaalo iyaga iscajibinaya oo aysan ka qasneenba. Mugtahay qabyaaladdu waa cajiib. Xildhibaanka haddii uu dambiile yahay, haddii uusan ahaynba, waa xildhibaan qaran, laakiin wuxuu aaminsan yahay in uu buur ku tirsan yahay oo qabiilkiisa ay soo dirsadeen, qofna uusan waxba ka qaadi karin. Xildhibaanada qaar qoraalay soo qorayaan oo waxay leeyihiin waa dhalanteed in xildhibaan Soomaaliyeed la yidhaahdo Etoobiya maxaad u taageertay, khiyaano qaran ee aad gashay. Xaaladda way cakiran tahay. Shirkii golaha shacabka ee maanta wuxuu u fashilmay cabsi ku saabsan in gacanka hadal uu ka dhaco oo arrinta qabiil ay isku beddesho oo Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beesh shanaad loo kala baxo. Dadka meesha fadhiya qof walba qabiil ayuu ka yimid. Qof kastana qaranka waxaa kala weyn qabiilka, sababtoo ah qabiilkiisa ayaa soo doortay qofkan. Markaad Etoobiya joogto, markaad Kenya joogto, markaad Uganda joogto, qofka shacabka ayaa soo doorta, laakiin halkan waxaa ku soo doortay 100 qofood ama 101 qofood oo qabiilkaaga ah, taasi oo ah caqabada ugu weyn ee hadda taagan ee dowladda Soomaaliya ay tallaabo u qaadi laadahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku cadaadinayaa weli guddoomiyaha golaha shacabka inuu mooshinka qabto si deg deg ahna loogu dhawaaqo, kadibna uu yidhaahdo waa ansax, xildhibaano ma aha nimankaasi ee xeer ilaalinta shaqadooda ha qabsato, oo bartaas laga qaado oo la geeyo godka Jilicow, kadibna loo sii gudbiyo maxkamadaha ku shaqada leh. Arrintan ayaa ah mid aad loo hadalhayo, laakiin inuu fashilmay kulanka golaha shacabka ayay dadku ku qeexayaan inay muujinayso in haba yaraatee villada aysan u suurageli doonin in xildhibaanada la aamusiyo oo xilka xayuubin lagu sameeyo. Wixii kusoo kordha xaaladda Muqdisho oo aad u cakiran iyo wararka ku saabsan xasaanad ka qaadista xildhibaanadan oo is soo taraya, muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.